Sacab, sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Ciyaaraha horyaalka kubadda cagta oo ay ka soconaysay magaaladani Jowhar ayaa waxaa maalintii shalay ahayd lagu cidleeyey garoonka kubadda cagta ee Shangolo Stadium, waxaana cayaarta xiisaha badan u dhexaysay naadiyada Horseed Sports iyo weliba Kulmisa, iyadoona barbardhac kula soo cidlaatay. Mas-uuliyiinta Hirshabeelle oo kasoo qayb galay halka lagu guddoonsiinayey koobka naadiga ku guulaystay ayaa ka hadleen halkaasi.
Maamulka Hirshabeelle iyo mid gobol iyo dhammaanba aad u mahadsanayeen. Ayaga laftirkooda fankii dhaqaalihii ugu soconayna meeshuu ka imaanay xaggaas oo ahaa dadkii sidii volunteerka ee mutadawacnimada ugu shaqaynayay si dhalinyarada motivationkooda kor loogu qaado oo wacyigooda loo hormariyana intaasay ahaayeen. Aaday u mahadsan yihiin dadaalkii.
Soo idlaaday horyaalkii ka socday gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Horyaalkaas oo soo socday bishii Ramadaan ilaa iyo hadda wuxuu noogu soo dhammaaday maanta si sharaf leh. Waxaa inagala soo qayb galay gudoomiyaha jaaliyadda UK oo abaalmarinadii meesha ka baxay maanta inta badan ama haddii ay noqoto caam ahaan meesha na soo gaarsiiyey. Waxaan leeyahay asina mahad ha kaa gaarto.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, isagoona dhiirigeliyey uguna xambaliyeeyey qaabka ay u xanteen koobka kubadda.
Bacda salaam, Allah ayaanu mahad celinaynaa ciyaartii socotay 3da bilood nabadgelyo iyadoo ay maanta noogu soo gabagabowday. Allahaas noo suura geliya leenahay. Waxaa kaloo nu mahad celinaynaa cid kasta ee gacan ka geysatay habsami u socodka ciyaartan. Waxaan leenahay idinkana mahadu idinka gaarto. Walaalkayna ka yimida maaragtay dibadda ee kalgacal uu qabo dadkiisa iyo dalkiisa iyo isboorti jaceyl safarkan dheer u soo galay, hadiidahanna qaybahooda ugu muhiimsan asagoo keenana, waxaan leenahay walaalkay mahadu ka gaarto. Tiimamkii ka soo qayb galay, kooxii ciyaaray oo sideedda ahay, dhammaanteen waxaan leeyahay aadaad u mahadsantihiin, waa dadaasheen. Isboortiga waxaa laga helaa maskax fayaaw, waxaa laga helaa jir fayaaw iyo bulsho maaragtaya isdhex meelaha iska dhex gasho.
Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, Ariel TV, Jowhar.